Malabka iska ilaaliya. Khildatu tasmiin may kaa maaha, laakiin khilda wax kala raacsan, wax kala raacsan. Soomaaliya dhakhtarro badan baa gada, dhakhtarro badan baa gada, sababtoo dal dowlad lama lihin. Dowladdeenu waxba ma kantarooleyso, laynaga qaban maayo, wixii oo doonaa laynoo dhiibayaa. Haddii dowladdeenu si saxa nidaamkeedu, yacni dowladnimo aynu raacayno, gabadh yara qasqas intay furato ummadda maysan baabi'iseen, ummadda maysan baabi'iseen. Gabdhaheenoo dhan waxay la liitaan oo la baabi'een oo la dhinteen oo kansarka maqaarka ah ugu wada dhacay waxaa weeye waa kuwan cilmi lahayn. Bal hadda bal xaq bal u fiirso, bal TikToka gal, live-kayga intaad ka baxdo, intaad live-kayga ka baxdo waxaad gashaa bal live-af kale eeg, waxaad arkaysaa waa dad loo soo shaqo tegey. Adigu waa dad loo soo shaqo tegey. Waan kaa caddaynayaa, 2 maalmood laba haad baan kugu dhufanayaa, 3 days, 3 days baan dubka kaaga fiiqaya, carab baad u ekaanaysaa. Saa markaana dee, saa markaana, saa markaana dee, haye haye dee, allahuma salli calaa Muxamed. Saa haddaad saa carab baad u ekaata, saa waad caddaata, saa yaa ku raba? Ileen maba lihid ba, yani kalsooniba ma lihid, caqli nin qof dhan oo qof isku qarash gelinaya, isku qurxinaya, ta isku midabka Ilaahay yani ka tanaasulay. Saa markaana ayaa ku raba adduunka? Wallahi billahi tallahi, anigu markaan arko gabadh, adduunka dadka guurka jecel baan anigu ahay. Weligeyna gabadh ma shukaansano, ma shukaansado, laakiin markaan gabadh rabo inay ila soo hadashaan, eego khadka, saa u eego, saa u arko, markaan arko inay xididadu cagaar iyo alaabo alaabo, wallahi billahi tallahi waa ka carra. Saa markaana block. Khodadka suuqyada markaad marayso, xataa dubku markuu qofku isbedelo, yani dhididkan ruuxa soo baxaya dhidid loo adkeysan karaya maaha. Nin baa waxaa la yidhi, gabadh baa dadku way kaa waalayaan moogta. Sheekan idinka sheekeya, sheeka ma idinka sheekeeya, ma idinka sheekeeya sheeko? Dembi miya? Maxay dembi u ahaan weyda? Iqraay, iqraay, dembi maxay u ahaan weydi? Ilaahay miyaadan ka cabsanaynin? Iqraay, dembi weeye, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu anigu sidan marka lay abuuray, hadda aniga midabkayga sooma aragtaan, haddaan laba haad intaan isku dhufto qabriga markaan galo, ka waran Ilaahay bay igu dhaho sidanba kuma abuur ooda, sidan maxay ahayd? Miyaad iga shakiday addoonkaygiyo? Ma si food xun baan kuu abuuray? Ma sida ma abuurtaydii baan qurux badnayn? Maxaa loogu jawaabaya? Ilan dad badan oo haadad isku dhufto cadcad baa joogay 10 sano ka hor madoobaay. Marka waa qof bilaa kalsooniya qofkaasi, qof ummad loo dhiiba maaha, xataa qof lala sheekaysto qiimale maaha qofkaas. Sheekan idinka sheekanaya, gabadh baa nin baa dibadda ka yimi baa guursaday. Gabadha baadiya marka hore laga keenay dhag aw. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu gabadh waxaan rabaa aanan iscadaynin oo yani maasha Allah asal dhaladkii dee kowdhadii. Sheekadaanu idiin wadnay caadi noo dhegeysto, kowdhaha oo sheekada caadi u sheergaray kowdhe. Marka waxaa dhacday gabadhii baa ninkii loo guuriyey, gabadh qurux badan oo dhaqankii Soomaaliyeed ee asalka ahaale oo Soomaalireenka oo cadceeddaas adigu de shucaaca ka soo baxayo oo kale, oo markaad sidaa u fiiriso aad adigu dee aad adigu qaboobayso unbaa loo guuriyey gabadhii. Ilaa rufiyaana ninkii maduu la joogay bil markuu joogay waa kii dhoofay. Miyaa la weynaya wariifad? Wariifadda ma taqaanaa? Gawdhi, wariifadda horta ma taqaanaa? Idaacadda wareegta sida gaariga qaadka u socotaa, saxiimad ma fadhiisato, ma qadaynayso, ma cuntaynayso, mar quriya ilaa ay reere isku soo dirto. Cadaabka jahanamo yacni kuwa waa booska ugu horeeya, tigidhada ugu horeeya kuwa kale weyn, ilaan nabiimiyuhu jannada ma galo, waa kuwa reeraha naga kala kiciya. Wallaahi bilaahi talla, gabadh anigu horta waa manacabay kuwaas. Haddaan jaanis ku heli lahaa, aan gurigayga mar ugu soo geli lahaa, Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay waa igu ogyahay, dhingad baan kala daali lahaa, dhingad iyadoo si sii xoqaysay gurigeeda kale, dhingad baan kala daali lahaa. Marka wariifad baa adigu heshay, waa soo wareegtay ayaa ninku inuusan ku eegayn, maaragtay, ninku inuusan ku eegaynin miyaad sitan ya washuraat nawalle waxbaadan kala ogeyn bay dheheen. Waxaa soo baxay beriga, waxaa soo baxay Diyaana wax la dhaho, kaninka karanka yare Diyaana usoo baxay. Kowdhe, diyaanadaas Dhag, waad isqurxinaysaa. Ninku Maraykankaasuu ka yimaadaya, gabadh cad oo cad oo cad oo cad baanu kaa dhigayna. Koob koob dee aye lacag yar baa ka xigta dee, kuwaaba dilaalle ah bay leen moogta, waxaan iyagu rabaan. Markaasaa 100 lacag baa loo soo diray, lacagtiibaba laba haad isku marisay, baca dhaadheer, kuwa bacaha isku xidhxidha soo ma taqaanaa? Halkaa bacay ku xidhay, maxaa halkaana bacay ku xidhay, halkaa bacay ku xidhay, jawaab bay halkaa la gashay, halkaana jawaab bay la gashay. Adigu bal waa tane, xagee u wadaa baco? Gabadhii waa ta iyadoo wada baca ah. Ninkiibaa markaa adigu midabkiibaa sidaa waxaan waa qurun moogta, kiimika weeye, midabkii quruxda badnaa iyo dheehii udgoonaaye ninkuu ku guursaday waa ta sidaa uga daatay. Waa ka qarmuunkii soo baxay, waa ta ishiiftay deg. Matag baa ku qabanaya hadduu eeba ku yidhi, wallaahi matag baa ku, markay sidaa kugu agmaraan matag baa ku qabanaya. Inna lillahi wa inna. Markaasaa ninkii baa gurigii soo gala. Gabadh wuxuu arkay dee, ile markii hore wuxuu ka tegay gabadh madow, wuxuuba arkay gabadh laambadaasoo cad oo qurux badan buu arkay. Yaa tahay taaban buu yiri, ajnabi dee isagu tiisii muday dee xaat hay taaban adeer, acuudu billahi min shaytaani, hay taaban dee, iga qal, hay taaban, hay taaban, hay taaban. Markuu ogaadayna wala aroortii buu u dhigay baashii baa layidhi saddexdii oo bilaa indhabeel xitaa umuu kala dhigin. Uu yidhi, adeer, anigu sidan kuguma rabin, anigu sidii hore aan ku kalsoonaa. Go your home, go your home. Soo garanaysaa? Marka dadkeena maxaa waalay? Musalsal baa waalay gabdhihii Malikalaare iyo intay daawadaan iyo Cusmaaniyiintii iyo intii la daawadaan, waxaa la moodaya waxaan cascas ee labada tanka bootar la mariyey. Marka koobaad caddaan u dhashay, marka labaad aan caddaantii ay u dhasheen ku kalsooneen 150-ka bootar loo dhiibay, ee labada haad la mariyey, ee makeupka loo dhiibay, ee kaamirooyin HD oo qurux badan la mariyey, bay gabadhii mo rabtaa inay iyadii oo kale noqoto. Gabadh ba waxaa la yidhi waxay u daawanaysa berigii musalsalada, soo ma xasuustaan? Horta berigii musalsalada ma xasuustaan? Yaa xasuusta berigii musalsalada xaafadaha intii loo wareegay? Anigu berigii hore 2009-kii filim Daariq la dhahan daawan jirin. Daariq, Daariq yaa yaqaan? Daariq iyo Berbere iyo waysiir xanaajiso. Actarkii baa markaa yimid, actarkii baa yimid. Actarkii markuu soo galay, bahashii atarashada ahayd, bahal ribaaxo dee waa waxta filin oo waxaan wax berigii hore waxaa loo jiray Hindida iyo waxaan inay caadi tahay. Maxaad igu dhufatay, xabiibi? Iyadu intaa way daawanaysaa, way saameynaysaa, waxay ku fekeraysaa waxaa u sawiran iyadoo aroortii odaygeedii sidaa ku leh oo waxaa u sameeyaysa, way daawanaysa. Maxaad igu dhufatay? Maxaan kugu dhuftay? Jacaylkaagaan tijaabi inaad jeceshahay. Laabtaa la isgeliyey, jecelahay. Wixii bay adigu u duuban habeenkii oo dhan way fekeraysa, way ku riyoonaysa ayadoo dhac bahashiyo laftiisa. Odaygii, oday waxaa iska qabata kuuliya moogta, yani reerkii biilkiisi buu soo dhicinaya. Waad ila socotaa, waad fahamtay sooma? Waa kii ninka iska jarmaaday aroortii, kuuli buu haye shaqo hil oo wastaadku meeg oo waariyaa soo qaba oo maantaba mid baa caynaya $8 buu maantaba ama soo dhicinaya ama $6. Markaasaa gabadhii xaafadday kusii tababaranaysaa iyadoo sidaa waxaa sida adigu alaabihii filimaanta, iyadoo sidaa intay tiri, intuu sidaa yiri yiri, xaaji, maxaa kugu dhacay? Ay tiri, dee naga keen lacagta $6 adigu sidaas unba adigu iyadu u sawiraan. Mise markuu guriga saa uga soo gala kiyoo kulul oo rafaadsan oo baabaasan, bal maxaad adigu fili, oo dhibtaysan. Xaliimo Soomaaliyeed cajiib waa gabdhaheeda ilahowtaa. Bahashii waxay u dhibtay tii Amxaarada bub shanta indhood. Ninkii waa ka shucaa horya, miyuu dee dhihayaa maxaad igu dhufatay iyo nawaaxay sidane iyo ya bub. Fahre waxay u dhibtay alla, bismillaahi raxmaani raxiim, garbaha ka soo goday, garbaha oo awood leh. Waa ka isaguna bahalu keydinaya maantaba.
Oo awood uu keedinayo wastaadka uu la gaadiyo, wastaadkii uu la waayey, intuu ciilka wastaadka u hayay waa kau daba mariyey. De gabadhaa sheekada markii ninkii nooga sheekeynaya ama dadkii qoray waxay dhaheen dhakhtarkaa noogu wardambeysay iyadoo sii socota. Marka yacni maxaan uga jeedaa? Waa iska kaftani. Tusaalaha ummadeena baraha bulshada waalaysa, baraha bulshada waalaysa. Hadda anigu hadda soo ima taqaanaa $3 oo furca saydar war iyo saqraan saqraan baa kugu qoran. Wareer wallahi ma hayo furcas iyo furcatoona, wallahi hadda ma hayo. Iga dhacinaada oo iska xish, isku xishood. Nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, isku xishood, isku xishood. Aniga haddaad taqaana hadda haddaan qasqas meel qasqasa furto, miyaan cilmi u leeyahay oon isugu keen dara daqiiq iyo bur iyo baasto, waad iga wada gadanaysaa haddaan xaysiiyo, haddaan xaysiiyo. Limaada dadkan waxay aaminsan yihiin caanimay aaminsan yihiin. Markaa jirhkiina gabdhow, imise gabdho originaal ay daawanaya oo originaala oo sidii saxda ahayd ah, originaalkii saxda ahaa imise ay daawanaya oo aanan midabka Ilaahay maalinta qiyaama ay hortegi. Haddaa beenaysa oo joog, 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 joog. Allaha waaduu alle, Ilaahay baan ku dhali, joog. Allaha waaduu alle, beenta iska daa, beenta jooji, jooji beenta. Haddaad Ilaahay maalinta qiyaamaha hor tagto uusan Ilaahay subxaana wa tacaala midabkii kugu abuuray oo originaala oo saxdii aad la hortegi doonta Ilaahay oo wallaahi yade ma kugu wallaahi ba aniga iskaga dhex dar, kuwa iskaga dhex darsanaya aniga may maalinta qiyaama aad la hortagtaa, maalinta qiyaamaha aad la hortagtaa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Anigu wejigaagama aqoon qori kuguma hayo. Waayo jooji, jooji. Haddaba imisaa marsaday baan haddaba dhehayna. Niyo bool bool ma tuuraa? Buul muxuu ahaa? Buul buulkii xaguu kaa? Waayo waa idinka digayaa. Anigu waan iska daayay, may timid xoogaa waan isku xadnaa, waa isku yar xaddaa dhac. Alla Ilaahayo dambigeeda dhac. Midda labaad, dee lamaba qabi karaba gabadh walaal isdiyaanaysa. Mayadaanu biillaa mise carruurtaanu biillaa mise gurigaanu biillaa? Intay saa isku leedahay, allafin baa iga soo baxay. Intay saa is leedahay baa ummadiiba kala tagtayba. Mayadaad biilaysaa ninow mise carruurtaad biilaysaa? Gabadh diyaanaysata lama guursan karo, ha guursanina. Wadaadaa saaxiiba aan jecelahay dhegeysana wuxuu yidhi dacaskeeda ka xadaysa, dacaskeeda ka xadaysa. Labadaba adeer kula Ilaahay bay iga tahay. Ku guur li'id, ku guur li'id. Ta isle labadaba uu biilayaayey. Adigu soodigii lahaa inay hebel nin maxaa iga galay, Faarax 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 soodigii lahaa. Waxay ninkaas ku qurxinaysa, maxaad ku qurxin? Maxaad saga shakiday? Dee maxaa kaaga oo walaal, maxaad saga shakiday? Maxaad isku nacday walaale? Maxaa kugu dhacay? Aawey damiirkii aad TikToka ku joogtay eed sanka la taagaysay aanu kaaga fadhin lahayn? Aawey damiirkii? Haye, damiirkii aawe? Dee ninka ragga waa inuu kugu rabaa, waa inuu kugu rabaa, waa inuu midabkaagii kugu rabaa, waa inaa midabkaagii sharaf, yani uu sharaf kuu yahay, waa inaa midabkaagii ku jeceshahay oo yani kugu jeclaadaa, sax. Laakiin qarash haddaad isgeliso ood qarash isku geliso 150, yani aad keliya ninka keliya waxaan umaleeyaa dhowr kun oo dollar uu jirkaagu kaa qabo si bulshada indhaheeda ay uga dhaadhacdo inaad qurux badan tahay. Marka adigu qiimo ma lihid, marka adigu qiimo ma lihid walaal, marka adigu walaal qiimo ma lihid. Ana run kuu sheegay, run baan kuu sheegaya. Gabdhaha sharafta leh, qiimaha badan, gabdhaha gobta ah, gabdhaha dayaxa u, gabdhaha yacni xuuralcaynta ah, gabdhaha yacni adduunyada ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan waa gabadhan midabkeeda iska bedel. Cad adigu beendhe, bal ku dhaaro. Halka bay dhihi jireen hooyadii ku dhihi jirtay car kukaajan u aqaanaa ninka yidhaahda waa been. Carad yaa been dhihi kara? Bal qofka soo dhihi kara gabadha aanan iscadeyn baa fool xun wa ayo? Waa iyo dee waa been. Eekay Khadar wuxuu yidhi waa been. Adigu ma gabadh baa tahay? Fuduusha maxaa koogu wacan? Adu ma gabdhihii baa dadka qasqaskan weydiin, adu ma qasqaskan marsataa? Maxaa kugu dhacay? Orod isku xusho, maxalkaadan fahmin, orod ka dhex bax gabdhaha. Su-aal baanu gabdhaha weydiinay, adiga kumaanu weydiinin. Ka dhex bax gabdhaha. Allaagu hadduu alla yahay, salli cala nabiy. Weli wuu ku dhex jira. Waa been, waa been yeelka.
Ilaahay dambigiina dhaaf. Marka walaalayaal, aad baa idiin salaamayaa, aad baa idiin salaamayaa, aadna waa idiin jecelahay. Ilaahay jannatul.